Shirkadda Somcable ayaa ka furatay xarun cusub ay ku yeelan doonto magaaladaasi, waxaana munaasabadda furitaanka xaruntaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Mahad Soomane.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarun cusub oo shirkadda isgaadhsiinta ee dhinaca internetka soo ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Munaasibadan ballaadhan ee lagu furayay xafiiska cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Abubakar Maxamed Cabdulaahi oo ka mida madaxda shirkadaasi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ah maareeyaha howlgelinta guud ee shirkadda soo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkadda Sow ama Somcable waxaanu maanta halkan bulsho weynta gobolka Togdheer ugu soo bandhigaynaa in la furay xarun ganacsi oo weyn oo gobolka Togdheer baahideedii internet ay kaga baahi baxdo, ay ka iibsato oo adeegga internet ay u baahnayd oo kaga caqabasho. Shirkadda Sow waxay u soo kordhisay bulshada dhallinyarta ah ee gobolka Togdheer ku abtirsata in laga helo shaqaalo ka shaqeeyo oo kartida hufan ay ka soo baxaan.
Somcable runtii wakhti badan iyo adduun badan bay gelisay inay xadhiggan keento oo dunida aynu la jaan qaadno. Runtii ganacsadaha adduunka intaa lee geliyey 100 milyan, runtii wax ka soo noqoshadeedii iyo faa'iide raadinteedana aan eegine, eegay inuu Somaliland la tartansiiyo waddamada caalamka, maadaama oo dunidiiba ay tiknolojiyadda meel ay ku wada fadhido maanta ay global tahay. Ganacsadahaasi wuxuu abaalcelin u leeyahay runtii keliya in hantidaa uu dhulka soo dhigay ee tacabka badan ka soo galay lala ilaaliyo, lagana faa'iidaysto, looguna abaalgudo adeegiisoo la iibsado. Burcana waxaan uga fadhinaa, waa magaaladii labaad, waa caasimad ku-xigeenkii Hargeysa intaanu ka rabnay inteedii. Waxaanu leenahay annagu adeeg wanaagsan oo hufan oo xawaarihiisu dheeraynayaanu idiin sidnaayey, idinkuna aqbalkeedii ka iibsigeedii baanu idinka martinay.
Waxaanu ummadda reer Burco ugu bushaaraynaynaa in aanu u furnay xaruntii Somcable. So waxaanu idiin soo bandhigi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu adeegeegu quseeya internet xawaaro dheer, balaanadiisu kala duwan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda New Generation ee bariga Somaliland, waxaa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno horumar ka mida horumarada Somaliland ku tallaabsatay. Matalan, haddaynu eegno dhinaca tiknolojiyadda.
Waxaanu leenahay haddii aan nahay bulshada gobolka Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa, 100% ayaanu soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Somcable waanu soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa inay maanta Burco ka furto xafiiskeedii iyo hawshii ay muddada dheer soo waday ee ay ka soo furtay meelo badan oo Somaliland ka mid ah.
Runtii maanta waxaa halkan farxad weyn inoo ah in aanu ka soo qayb galno xafladdan oo lagu daahfurayo ama lagu furayo shirkadda cusub ee soo ama Somcable, oo runtii halkan furaysa adeegii internetka oo ay u soo mareen runtii dariiq aada u dheer oo aada og tihiin halka laga soo qaaday iyo halka ay maanta joogto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer, maadaama oo laynoo keenay internet runtii sida shirkaddu sheegtay uu xawaarihiisu dheeraynayo, in aynu ka faa'iidaysano.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.